Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba oo aad joogtaan iyo goor walba ay idin tahay. Waa brotherkeeni, waa channelkeeni Qarami Boy Official. Dhammaantiin waa idin salaamaya meel walba oo aad joogtaan. Runtii horta dhammaantiin aad baan idinkaaga mahad celinayaa sida markaasi qiimaha iyo qaayaha leh aad ila socotaan oo mar walba markaasi aad kor noogu sii qaadeysaan. Channelkeena hadda wuxuu sii galayaa ama oo galayba 30K ayuu galay, waana Alla mahadii. Alla ka sokowna idinka ayaa markaasi u sabab ahaa inaa halkaasi gaarsiisaan. Intaasi in ka badanna insha Allah dhammaan waan rajey doonaa haddii waa la idmo. Ayaanta waan kala maqneen. Maanta waxaan idin wadaa mararka qaar dadka inay ciladan oo kale qabsatana laga yaaba, inay hadda ku haysatana laga yaabe. Yacni TikTok oo kale markii aad gacanta kaaga dhacdo ama aad iska tirto oo kale ama aad isdhahdo tir ee soo degso, kadib markaad TikTok kusoo laabato kale oo live aad soo gasho ama live kale uu qof saaran yahay aa gasho oo aad markaasi qabsan weydo, uu markaasi ku leeyahay download. Yacni hadda sidaan oo kale aniga hadda TikTokgeyga haddaan galo, saakay ayaan waxaan islahaa iska tir TikTok downloader, markaasaa TikTok iyo caadigaan isticmaalaha iska tiray. Haddoo kale tusaale markaa gudaha sidaan ugu galno, hadda markii aad TikTokgaaga sidaan, hadda dadkan meesha saaran oo kor saaran oo dhan waa dad live ku jiro. Marka qof ka mid a ayaan baroobee doonaa si aan idin tuso liveka inaana qabsan karaynin. Sidaa ujeedaan hadda qeybtan hoose ee ay ku qoran tahay multi question ama multi question meesha ay ku qoran tahay, markii aan ku dhufto labada madax ee isdul saaran, xataa hadda qadiisa saa-id uma muuqato, waa qadiisa waa daciif. Markii aan ku dhuftana wuxuu idin tusi doonaa halka kan oo meeshan waxay kusoo qormaysa download, laakiin ma soo download gareysmaya ama ma qabsan karaayo. Waa inaad soo download gareysa oo kuleeyahay halka sare. Xagga sare wuxuu kaaga soo saarayaa call not downloader, macnaha TikTok waa inaad soo download gareysaa, datadaada waa inaad soo markaasi soo download gareysaa. Marka si aan datadeena usoo download gareyno, waxaa muhiima inaan galno profilekeena TikToka. Hadda waxaan soo galnay, sidaa ujeedaan, profilekeena TikToka ayaan soo galnay oo aan ku dhex jirnaa. Marka halkii aad ka tagi laheyd ama halkii markaasi aad ka tagi laheyd data ama TikTok datadaada oo aad kasoo download gareyn laheyd ayaan markaasi gudaha usii gali doonaa. Markii aad soo gasho TikTok profilekaaga, saddexda xariijimood ayaad kusoo dhufsan doontaa, kadibna halkan ayuu ku keeni doonaa. Dadka taleefanadooda way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu adiga halkan banaanka kuusoo dhigo, waxaana ku qoran data download ayaa ku qoran, data download ayaa ku qoran. Meeshan banaanka ayaad ka fiirinaysaa. Aniga banaanka ayuu aali jiray, laakiin hadda banaanka iima yaalo oo wuxuu ii galay halka kan oo ay ku qoran tahay manage account ayuu igu jiraa. Marka manage account ayaa daawa doonaa. Adiga haddii aad banaanka ka beysana, manage account uun ka raadi. Kadibna hadda waxaa ugu jeedaa inay ku qoran tahay download your data. Marka download your datadaasi ayaad ku dhufsan doontaa. Markii aad ku dhufsato, aniga mar hore ayaan ku dhufsaday, sidaa ujeedaan hadda waxaa ku socdo process ayaa ku socdo requestionka. Sidaa ujeedaan process ayaa ku socdo. Marka processkaas markii uu dhameeyo kadibna liveka waa qabsan kartaa. Adiga live haddaa gashane dadka waa soo qaban kartaa. Marka aniga sidaas la ajligeeda hadda markuu ii dhamaado processkaasi liveka waan qabsan karaa. Haddaa aniga live shaksi ahaan u galana dadka waa soo qaban karaa, laakiin hadda intuu processkan socdo liveka ma soo qabsan karo. Marka halka kan sida ugu jeedid waxaa ku qoran 4 days ayuu ku leeyihiin. 4 dayskaasi macnaheeda ma aha in inta afartaas maalin aad sugaysid ee afartaas maalin waxay tahay in ay kuusoo copy garey doonaan, yacni fiidiyoyadii aad dhigtay, fiidiyoyadii aad dhigtay iyo macnaha maxaa la taariikhyadii iyo wixii aad dhigtay, yacni si warqad ahaan ayay kuusoo geli doonaan markuu kuu dhamaado downloadka. Kadibna haddaad doontadan adiga waxaa ula soo bixi kartaa qaab internetka ayaad kala soo bixi kartaa, oo markaasi haddii aad u baahan tahay datada internetkaaga ama datada TikTokgaaga haddii aad u baahan tahay. Asxaabteeda qaalida ah, waxaan u malaynaya inaad fahanteen oo aad ila garateen, inkastoo laga fiicnaa inta aanan markaasi aanan click gareynin aan idinla soo wadaago, laakiin markii aan click gareeyey oo aan ku dhufsaday kadib ayay igu soo dhacday. Marka mararka qaar markaan oo kale waxay dhacdaa markii aad TikTok iska delete gareydo oo aad dib usoo degsato ayay dhacdaa mararka qaar in markaasi uu kuu diro ama aad qabsan weydo live oo dhan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku wareeraan oo isdhoo liveka ma lagaa xiray qabsashadii ama dad soo qabashadii ma lagaa xiray, inaad dadka isdhahaana laga yaabaa. Marka lagaama xirin ee waxaa weeye TikTok haddii aad iska delete gareyso oo aad mar labaad soo degsato.
Wuxuu u baahan yahay in markaasi datadaada aad soo download gareyso oo aad download soo dhacdo. Aad baad u mahadsantihiin, asxaabteeda qaalida ah. Waxaan u malaynayaa inaad fahanteen oo aad ila garateen. Intaan iyo in ka badan ayaan idinla soo wadaagi doonaa, insha Allah. Videogan ha ka ilaabina inaa inoo la gareysaan, asxaabtana gaarsiisaan, wixii fikradana aada hoos igula soo wadaagtaan. Asxaab badan, inta badan ana markaan videoyada ka hadlayo waxaan bixiyaa tusaale, waan sharxaa. Haddana saasay tahay, dadka qaar mararka qaar qoraalada iisoo qorayaan, "Videoyada ma dhamaystar miyaa?" is dhaha. Marka walaalayaal, isdejiya, videoga dhameyso bilow ilaa dhammaad, ha burinin, dhameyso. Markii aad dhamaysatid kadib waxaad ka fahmi weyday isoo weydii. Laakiin videoga adigoo dhameysanin oo hore aa ka buriyey ama hore aad ka burisay, waxaa waaye waxyaabihii dhan adigoo fiirsanin ayaa haddana su-aal waxaa isoo weydiinaysaa aan videogii aan markaasi kasoo duubo ama video aan kasoo baxshay. Aad baad u mahadsantihiin sida ay la garateen oo aad ila fahanteen. Kulankan mid lamid inta ku kulmi doono oo brotherkiin idinkaga tagayo nabad iyo caafimaad, insha Allah.